Hargeysa waxaa aas qaran loogu sameeyey Alla naxariis jannaha ka waraabiye Jenaraal Axmed Xasan Muuse Aadan oo ku geeriyooday dalka Maraykanka, maantana la keenay meydkiisa magaalada Hargeysa. Xabaalaha Haleeya ee magaalada Hargeysa ayaa maanta lagu aastay Jenaraal Axmed Xasan Muuse. Garoonka diyaaradaha ee Cigaal International Airport ayaa laga soo dejiyey meydka marxuun Axmed Xasan Muuse, iyadoo halkaa ay ku sugnaayeen mas-uuliyiin sare oo ka tirsan xukuumadda Somaliland, xisbiyada siyaasadda, musharaxiinta xisbiyada, saraakiil, aqoon-yahan iyo bulshada qaybaheeda kala duwan oo sugaysay diyaaraddii keenaysay meydka Allah u naxariistee Jenaraal Axmed Xasan Muuse. Aaska waxaa loo gelbiyey dhinaca xabaalaha lagu aasayey oo xabaalaha Haleeya ee bariga magaalada Hargeysa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa ka mid ahaa mas-uuliyiinta ka qayb gelaysay aaskaasi. Ugu horreyn mas-uuliyiintii aaskaasi ka qayb galay ayaa halkaasi hadalla ka jeediyey.
Xasan Muuse, Allah u naxariistay, wuxuu ka mid ahaa hogaamiyaashii 25-ka ka ahaa ee sameeyey inqilaabkii militari ee 1969-kii. Wuxuu taliyo urur ka noqday magaalada Gaalkacyo. Wuxuu ahaa shaksigii ugu wakhtiga adkaa ee marka laga hadlayo buuggii ay iska qoreen 25-ka nin. Lugtii uu Taleex kaga baxay isaga oo aqoon raadisa Masar buu ku galay. Nin ka adag oo bili'aadana oo intaa cagihiisa dhul ku dhigi karaa ma jiro. Wuxuuna markaa u badnaa oo ahaa inuu ahaa nin xagga diinta aqoon-yahan ka ah. Markuu Qaahiro tegey isagoo diin doona ayuu wuxuu la kulmay kacaankii weynaa ee Jamaal Cabdinaasir. Sidaa daraaddeed ayuu Jamaal Cabdinaasir iyo raggiisii u soo jeediyey in maadaama waddamada Afrika ay xorayn u baahan yihiin uu ka mid noqdo saraakiisha oo kuliyatulxarbi, kuliyadda dagaalka ee Masar uu galo. Sidaa ayuu ku noqday sarkaal, wuxuuna ka mid ahaa soo qabtay xilal aad u badan, aad u badan oo ilaa iyo 17 sannadood in ka badan ayuu wasiirka ahaa dowladda. Jagooyin fara badan oo uu soo qabtayna way jiraan milatariga. Madaxweyne, degmada Taleex la yidhaahdaa golihii sare saddex xubnood bay ku lahayd: Maxamed Cali Shire, Axmed Xasan Muuse iyo Axmed Saleebaan Dafle. Laba halkanaad ku aasta maanta ninkii ay ugu saaxiibsanaayeen Ilaahay hortii dee Axmed Xasan Muuse iyo oo weliba isku deegaankana ka soo jeedeen Maxamed Cali Shire, isagana halkana madaxweynaha iyo dhammaan lagu wada aas. Uma qorshaysnayn mana ay ogeyn inay ku wada. Runtii waa waxyaalo u baahan in lagu xusuusto sida xaaladdu tahay ama sida xaaladdu qofka ay noqonayso. Waayo badan bay soo wada shaqeeyeen. Maanta waxay naftu kaga jirtaa nimankii 25-ka ahaa, Ismaaciil Cali Abokor iyo Axmed Saleebaan Cabdalla. 23-kii kale waa socdeen. 60-kii 33-dii la doortayna Axmed Kaysa ugu dambeeyey.
Ilaahay marxuumka aan u soo ururay maanta jannadii firdowsaha ka waraabiyo, haynagana aqbalo ducada aan u ducaynayno. Taariikhdii waa laga warramo, raggii naga waaweynaa baa ka warramay, waana la wada tegi. Oo waxa weeye maanta, waxa weeye markaan qof la garanayo oo la aasiya aad aragto, waxaad dareemaysaa inaad adna sii socoto. Marka Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu moog tahay dembi dhaaf ou naga aqbalo, jannadii firdowsana ka waraabiyo. Sala Allahu calaa sayidina.
Ilaahay ha u naxariisto Axmed Xasan Muuse oo maanta aynu aaskiisii iyo tacsidiisii joogno oo halkan Hargeysa aas qaran loogu sameeyey. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, Ilaahay qabriga ha u nuuro. Sidaa madaxdii iyo waayeelkiis yaqaaneen ay ka warrameen, taariikh aad iyo aad u dheer buu lahaa oo intaa 50 sano ilaa 60 sannadood uu soo shaqaynayey oo heerkay marba joogto uu ummadda Somaliland iyo ummadda Soomaalidaba ugu soo shaqaynayay. Waxaa halkan dhinacayga taagan walaalkii Sideed nin oo walaalaa oo uu isagu Maxamuud ka nool yahay oo ilma Xasan Muuse ah. Marka taariikhdiisa iyo kolley dee raggii aad iyo aad uu yaqaanay baa ka warramay, laakiin sidaa la sheegay anigu kolley taariikho badan buu iiga sheekeeyey aniga shakhsiyan, oo dee maanta halkan lagu wada xusi karin oo aad iyo aad u badan, oo aad baan u sheekaysan jirnay. Waayaha iyo Soomaalida iyo taariikhdana waa ka waraysan jiray muddo dheer. Waxyaabaha aan ku xasuusta waxaa ka mid ah inuu markii la samaynayey guulwadayaashii dhowr iyo toddobaatanka horraantiisii uu xubinta qura ee diiday ahaa, uu yidhi war booliiska ha la xoojiyaba ayuu yidhi. Intii kale way wada oggolaadeen. Waxyaabihii iminka Cawil ka sheekeyn lahaa Siyaad Barre way isku qabsadeen. Waxyaabo badan oo saasoo kalea baa ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa horumarka gobolladii waqooyi la odhan jiray, xilligii waddada Burco iyo Shiikh la dhisayey, wasiirka howlaha guud buu ahaa, raggii ku tabcay buu ahaa. Marka waxaa runtii Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay dembigiisa ha u dhaafo, Ilaahay qabriga ha u nuuro, Ilaahay ehelkiisii iyo qaraabadiisii iyo carruurtiisii nala joogtay iyo ummadda reer Somalilandba samir iyo iimaana ka soo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Axmed Xasan Muuse, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Wixii uu taariikh lahaa waayeelkaa ka warramay, inta u hadhayna waa ka warrami doontaa. Waxaa laysku raacay inuu taariikh wanaagsan lahaa. Wanaaggaa wakhtiga dheer uu sameeyey Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu miisaanka xasanaadka ugu daro. Bini aadan buu ahaayee wixii khadda ka dhacayna Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu dembigiisa dhaafo. Innagana waxaynu Ilaahay ka baryaynaa inuu ergada aynu ugu nimi inaga aqbalo. Waxaynu kaloo ummadda u jeedinaynaa meel kastoo ay joogtaba Axmed Xasan Muuse inay cafiyaan. Wuxuu ahaa marxuumku nin qiimo badan oo qarankan iyo qoyskaba ka baxay. Qof kasta oo inaga mid yihiina waddadaasuu maraya. Kullu nafsun daa'iqatulmowt. Halkanaynu taagannahayna waxyaabaha lagu xasuusto ee loo yimi ilaa saddex qodob baa ugu muhiimsan: in geerida lagu xasuusto, in ajarka faraha badan ee Ilaahay sheegay in la raaco meydka Ilaahay subxaana wa tacaala inoo aqbalo, iyo in amwaadda isaga iyo ummadda kale halkan ku duuganba loo duceeyo. Saddexdaa qodobba Ilaahay subxaana wa tacaala haynaga aqbalo, innagana Ilaahay samir iyo iimaan haynaga siiyo.
Waxaynu joognaa aaskii marxuum Axmed Xasan Muuse, Ilaahay naxariistanaha ka waraabiyo. Taariikhdiisii waa laga soo sheekeeyey. Waxaynu leenahay waxa aan la sheegin ee lagu xusuusanaya waxa weeye kaalintii uu ku lahaa horumarka waddada aynu maanta marno ee Burco iyo Berbere isku xidha. Kaalintii uu ku lahaa ee koowaad ee hirgelinteeda ayaynu ku xusuusanaynaa, iyo waxyaabo badan oo kale oo warshadda sibidhka ee Berberi ka mid tahay. Allah yarxamu, qof walba saasaa wanaaggiisa loo sheegayaa. Ilaahay naxariis jannaa ka waraabiyo, ehelkana sabir iyo iimaana ka siiyo.